Laakiin waxaa ku kallifay gabadhan inay saan samayso yaan rabaa inaan wax idin sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada milkasoo dunida afada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koreysan soo martan tahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad noo qurux badnaysiisaan ood like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadka cusub tahayna inaad follow soo siiso, haddaad hore joogto aad mahadsanta, cusub tahayna soo dhow. Sidaa ka daalig waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkeenan like dabada u qabato oo magaranaysa aad ka mid ahaato boqolaalka qof ee ku taxan magaranaysa boggeena Facebook iyo YouTube-keena Camal Official. Ramadaan karim baad leeyahay saaxiibayaal. Kole waa bir Ramadaan oo muuqaalada aada ma soo badiyo wani hore ku sheegay, laakiin barnaamijka maxaad ka og tahay ama maxaad ka dareysan tahay baan magaranaysaa channelka iyo pageka soo geliyaa oo midba maalin soo geliyaa, yani aan soo labadaba soo geliyaa oo dee waqtigii aan ku ballanay un baan soo geliyaa. Wada ogsoontihiin, inkastoon isweydiiyey talab dadkeenu ma Ramadaantii baa ka haysto waxba uma daawadaan aad iyo aad. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo muuqaalkan. Ugu horreyn horta muuqaalkan inaan ka hadlo, kadibna bal nin odaya oo yidhi waxaan ahay Malyuun Maanka aabaheed, jab badan iyo dhibaato badan waan kusoo koriyey, iminkan waxyaaba laga wado baraha bulshada uma dul qaadanayo. Nin odayo saa yidhi ayaan doonaya inaan wada daawano, balse laakiin muuqaalka waan kala horreysiinayaa. Waxaan doonaya inaan soo hormariyo magaranaysaa muuqaalka magaranaysaa Sharma Boy oo ka hadlaya sharafta iyo karaamada ay ka taagan tahay xaaskiisii hore, inay si sharaf iyo karaama ku kala tageen, imikana Soomaalida xumaan ka daayaan. Haddaba isagoo Sharma Boy arrinkaas sheegay ayaa ninkan odaygana dhowaan baraha bulshada soo galay. Sidaa kadaalik waxaa jirta iyaduna inaan tiri waxaan ahay Malyuun Maanka walaasheed oo iyaduna arrinka ka hadashay. Muuqaal baan iyadana ka sameeyey, iyadana waa idin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Step step baan insha Allah billahi kariim ka dhigi doonaa magaranaysa saaxiibayaal. Bal ninkan odaygaa horta ee Sharma Boy aan wada daawano oo si raganimo ku jirto, raganimo ah u hadlay una hambalyeynay.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aa jirto oo TikTok ku jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag. War aniga Sharma Boy.
Sharma Boy waa wada aragtay maan maranayo saaxiibayaal. Wuxuu ka hadlayaa in xaaskiisu yahay xaas degan, xaas aan lahayn, xaas qurux badan, gabadha adduunka ugu sharafta badan leeyahay, waana siday tahay oo awlaad iyo ubad baba ka dhexeeyo. Ma jiro runaantii wax arrinkaa isaga lagu beenin karaa, balse tahay ninkan odaygaa isaguna bal muuqaalkiisa anu yarka wada daawan doono, wax yar gaaban soo qaadanaya ma garanaysaa. Bal adigana maxaa ay kula tahay Sharma Boy gabadhiisaasi nadiifa oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadka Soomaalida iyo warar dhamaadayaan? Anigu gabadha waa kala hadhnay oo waa kala tagnay, bal idinku iska nabadgeliya haddii aydan ahayn dee boos ciirsi ama aydan dooneynin inaad yani lugteeda saddexaad qabsataan. Waa sida isagu yidhi, ma garanaysaa. Sharma Boy hadalkiisa waa kane. Runaantii Sharma Boy sorry yaa odhanin, ninka odayga hadalkiisu waa kane. Bal aan saaxiibayaal wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Ma aanan ogeyn xaqiiqatan arrintan, laakiin hooyo la'aan baan kusoo koriyay xaqiiqatan aad u dhib badan.
Waayahay, waad wada aragtay ma rajeynaya odayga hadalkiisa ama ninka odayga hadalkiisa. Meel wuxuu ka hadlayaa ay bulsha isugu timi ama meel wuxuu ka hadlayaa yani la joogo xafladda oo anigu xafladdaas anigu waxay tahay ma garan, ma caddayn kara anigu. Baraha bulshada gaar ahaan TikTok meel wax kasta lasugu keenaa ayaan kasoo arkay muuqaalkan oo kasoo qaaday. Horta beryihii ugu dambeeyay waxaad moodaysaa faamiliyada Soomaalida marka ay kala tagaan in magaranaysaa xitaa waalidku aanu yara magaranaysaa ka dhicin. Oo maalmihii ugu dambeeyay waxaa ogeyn arrinkii ninka odayga ahaa reer Hargeysa xildhibaanka ahaa iyo gabadhii saxaafiyadda ahayd oo nin odaya oo sheegay inuu faamiligeeda kasoo jeedo uu baraha bulshada soo fadhiistay, kadibna uu yidhi inanteeda waa la xumeeyey, si qaldana waa looga adeegtay, kadibna waa cidaa lagaga tegay. Waa siduu isagu hadalka u dhigay ninka odayga ahaa, ma garanaysaa. Si kastaba ha ahaato, runaantii waxaan ogsoonahay amaan dareensanahay in aan magaranaysaay faamiligu markay kala tagaan in sharafta lagu dhinto. Waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide si digaxa colaysan. Si kasta oo adigu inantiin u raacdo, inantiin waa tamar walba kaa raacda ninkeeda. Waxaa la yidhi gabadha ninkeeda ciday ka jeceshahay oo hooyadeed ahayn ma jirto. Ninka odayga hadlay, runaantii waxaan kula tali lahaa arrinkaas arrin laga hadlay inaan ahayn. Sharma Boyna si sharaf iyo karaamiyo ku jiro inuu uga hadlay, in sharaf iyo si sharaf iyo karaamiyo ku jirana uu u sheegay siday waxu jireen, balse laakiin ma garanaysaa uu si sharaf iyo karaama ku jirto. Sidoo kalena weli anagu inantaas waas jeclayn, Iminkana waa jeclaha oo badbaa naga dhexeeya. Soomaaliya faraha ka qaada oo daaya. Haddaba ninkan odayga hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasiya oo la odhan karo Sharma Boy waxaaba caddeeyba in uu isagu magaranaysa ka madax bannaan yahay ama isagu magaranaysa xumaan oo dhan uu ka madax bannaan yahay, xaaskiisana inta isfahmi waayeen ay ka dhaqaaqeen. Dadkuna ilaah adduunka waxa u ballaariyey in la kala gala hawada haddii la isfahmi waayo, soo maaha? Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, arrimaha fahmiyada burburiya berihii ugu dambeeyey ma aha wax inagu cusub, way soo badanayeen, ciddii camaarka ka bateen waynu aragnay. Ma garanaysaa wax laga qaban karaya ma ay ahayn, laakiin waxaa la ilaahay dadkiisa ha isu barakeeyo, ilaahay dadkiisa magaranaysaa ha ka dhigo kuwo magaranaysaa isu boogadhaya. Intii isfahmi weydana ilaahay farash khayr qaba ha dhex dhigo oo magaranaysaa ha isu soo jeediyo. Intii isfahansanna ilaahay indhaha bini'aadamka oo ah qaar wax badan aan laga qaban karin ilaahay ka duwo ayaan leeyahay. Si kastaba ha ahaata saaxiibayaal, muuqaalka baan jeclahay la wadaago idin soo bandhigo. Kole waa Ramadaan oo Ramadaanna khayrkeedii barakadeeda wata. Waxaad ku codsanaysaa saaxiibayaal muuqaalkan aad like saartaan ee boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna soo follow garaysaan, YouTube-keena sidoo kale haddaad ku cusub tahay magaranaysaa inaad subscribe saarto ood kamid ahaato asxaabta ku taxan ee magaranaysaa barta ayada naga daawata, aad iyagana kamid ahaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xigta kumidana waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.